Waxaan dagaal lama odhan kara, waa dirty game, dirty war weeyaan, waa dagaal xun. Marka in la aamino ayaa aniga ila quman, oo halkii ay dib uga dhici lahayd tartanka madaxtooyadu Oo go'aankaa la qaato oo ay xisbiyadu, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradku, ay aaminaan tartanka madaxtooyada iyo ta ururadaba.
oo go'aankaa la qaato baad leedahay.
Baarlamaankuna waxa aan aaminsanahay iyaguna inay sameeyaan oo aanay dib u dhigin xeerkaa. Waxa weeyaan nina odhan maayo maanta dagaal ku baaqi maayo, yani go'aan adag hadday soo saaraan kolley dalka odhan maayaan hala burburiyo, dagaal hala ridana odhan maayaan. Hadday yidhahdaan cidi ku raaci mayso. Maanta dalkaa quruxda badan iyo magaaladaa quruxda badan iyo dadkaa quruxda badani haddii la yidhaahdo qas ha la geliyey, dee sidan ahaan mayno. Waxa weeyaan inaynu ku waya arag qaadano.
Wasiirka hore beeraha Somaliland Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oon wax ka weydiin doono xaaladaha taagan, hadday tahay go'aanka komishinka doorashooyinka, go'aanka xisbiyada xukuumadda ee Kulmiye, mucaaradka iyo weliba beesha caalamka ay ka soo saareen go'aanka komishinka doorashooyinka ee jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aadan, soo dhowo marka hore.
Aan dhowahay Bulsha TV oo mahadsantihin Khadar.
Aadanow, waxaa la isweydiinayaa go'aankaas ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku ee ku aadan jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Mucaaradkii go'aan bay ka soo saareen, inkastoo weli wadani go'aankiisa rasmiga la sugayo. Xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye iyo ururada siyaasadda oo iyaguna isku mowqifina go'aan bay ka soo saareen. Maxaa adiga kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Horta Soomaalida hore waxay u tidhi gar laba nin kama wada qosliso, oo weligeed baa dee gar la qaadi jiray. Gartuna guurtida qaadaysa ama ha ku jiifsadaan ama sida saxdaaba ha u qaadaane, gar laba nin kama wada qosliso. Sidaa awgeed komishanka qaranku toddoba xubnood weeyaan. Toddobada xubnood shan baa meel isku raacay, labana way ka soo horjeesteen ah mucaaradka. Dabcan aragtidooda ayuunbay qolada komishanka ee labadiina xisbiyadii soo kala magacaabay ayuunbay la safteen oo ay raaceen fikirkooda. Shantan kalena sidaasi la eg. Dhibta jirtaana waxa weeyaan horta toddobadan xubnood wax magacaabay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Waxaanaynu odhan karaa dee ha noqdo ninkii Somaliland dhidibada u dhisay ee u taagay, laakiin dee kolley madaxweynin buu ahaayo, isaga markaa wax u danahoo shaar la egoon buu tashay. Waa laga qaylin jiray toddobadaa xubnood, inkastoo berigii xilligiisii aanay jirin xisbiye mucaaradi. Waxaynu ognahay madaxweyne u dhammaystay sidii loogu talagalay xilkii loo dhiibayna, Allah u naxariistee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa, oo labadii sannadoode ay jabhadda SNM soo dooratay ayuu ku dhiibay, isagoo aan habeenna kursiga saldhigin oo ay ku socotay mucaaradood kulule ayuu ku dhammaystay labadiisii sannadood. Manuu ku saqajaamina labadii sannadood sidiiba u dhiibay. Cigaal baa yimid, Cigaalna muddo 9 sannadooda xilligii la doortay wuu dhaafay, isagoo saa loo qaylinayo oo mucaarad aan xisbiye ahayn ay qaylinayaan ayuu ku dhintay, Allahu naxariistee. Riyaalaa yimid, isaguna sidiis la eg waxba kamuu bedelin toddobadii xubnood muxuu ahaa commissionka. Qoladan xisbiga Kulmiye ee soo fuushay markii Riyaale uu ka tegey, isaguna ka qaylinayay toddobada xubnood ee commissionka ah, iyaga laftoodana ee markii hore lahaa toddoba xubnoodoo uu madaxweynuhu xukumo, madaxweynuhu leeyahay, ayaa shan uu madaxweynuhu leeyahay. Kolkii ay kursiga yimaadeen madaxweyne Siiraanyo iyo madaxweyne Muuse midna waxba kama bedelin. Filina maayo saansaanta muuqata haddiiba uu yimaado mid mucaaride oo maanta ka qaylinaya shantaa xubnood inuu wax ka bedeli doono, sababtoo ah meeshii dalkii waxaad moodaa in qof cabacitigiisu weyn yahay oo aaminsan dad isku mid ah iyo dal la ilaalinayo aanu jirin, ee ay tahay waa markaygii iyo waa markayagii.
Waxay unbay u eg tahay maanta xisbiyadeennii qabyaaladii bay dabada geliyeen. Nin waliba reerkoodii unbuu leeyahay, waa markeennii. Reerkuna dee kursi ma wada fadhiisana, qof unbaa fadhiisanaya. Aragtidaada haddaan ku soo noqdo, aragtiyaha la kala duwan, bini aadamku waynu kala wejiye duwannahay, waynu kala aragti duwannahay. Inkastoo imaka sidii Ilaahay inoo abuuray aynu inagu iska bedelay, waayo qoonna Ilaahay ma bedelo, iyagoo isbedela mooyaane, oo aynu u bedelay heer qabyaaladaysan, oo maanta laga yaabo hadalkayga inay dadka qaarkood u dhadhansadaan ama Madaxweyne Muuse u xaqlinaya ama xisbiyada mucaaradkaaba u xaqlinaya, qaarba ay si u arkaan garaadkooda. Anigu se hadda waxaan aaminsanahay inaan aragti caafimaad qaba aan isleeyahay aad ku hadashid, laakiin qof waliba waa sidii isagay u taallaa dhinacuu la kaco. Waxay aniga ila quman, maadaama in badan doorasho la sugayey oo ay mucaaradku qaylini lahaayeen doorasho ha la qabto, laakiin sidii ay doonayeen ay u dhici weyday, oo ahayd in maxay tahay tartanka madaxweynuhu soo horeeyo ay u dhici weyday, ee xukuumaddii dalka maamuleysay ee intii Ilaahay ka sokaysay haysay ay soo dhigtay inay ururadu ka horeeyaan. Aynu ognahayna inay dee 10kii sane ururadu ay jiri jireen, xisbiyadu ay jiri jireen, ay dhammaadeen, laakiin ay dadka qaar leeyihiin si khaldan baa loo maamulay. Hase yeeshee mar haddii lasoo dhigayba tartankii in la galo, si aanay dib ugu dhicin tartanka murashaxnimadu, nin walba calafkiisa horta Ilaahay baa qoray. Yacnii qof maanta isku huba adaa halkaa qaban doona ma jiro, laakiin waa wax qoranoo inaga qarsoon oo Ilaahay xaggiisa jira. Marka in la aamino ayaa aniga ila quman, oo halkii ay dib uga dhici lahayd tartanka madaxtooyadu Oo go'aankaa la qaato, oo ay xisbiyadu, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradku, ay aaminaan oo ay u tartamaan.
Oo go'aankaa la qaato baad leedahay.
Wixii Ilaahay qorana way ka qaadi doonaan.
Markaad saad leedahay Aadanow, ma af siyaasi gaar oo Aadana baad ku hadlaysaa mise afkii Kulmiye waxa Wadani baan ujeedaa, Wadani baa lagugu ogaa?
Anigu waanigii qadimo waxaan anoo dee masalan ba laygu tiriyo xisbiyada mucaaradka ah, haddana dee xisbiyada mucaaradka ah waxa weeyaan aragtideedu way ka duwanaan kartaa, oo dee waxa weeyaan bini aadan baynu nahay.
Marka aragti shakhsiyaad ku hadlaysaa.
Aragti shakhsiya oo aniga ii gaara, oo maadaama aan ahay dee nin weyn oo maxay tahay madax soo ahaan jiray oo dalka ka tirsan, taladeedii ayaan ka dhiibanayaa, oo ah aragti ah inay dani noo tahay maanta dalkaa quruxda badan iyo magaaladaa quruxda badan iyo dadkaa quruxda badani haddii la yidhaahdo qas ha la geliyey, dee sidan ahaan mayno. Waxa weeyaan inaynu ku waya arag qaadanno wixiina soo maray qaxooti ahaa ee dhibaato ahayd, oo aynaan u duminin qof 2 sano ama sanad kursi ama kursi doonaya ama ay waqti u harsan yahay aynaan u dumin ayay ku qurux badan tahay. Oo in magaaladeena qurux badan, in nabaddeena qurux badan leh ku haysano, inuu aamino oo inu ku ay laban bay inoo taallaa. Labadiina dadku waxay u badan yihiin waar dalkeenna iyo maxay ahatay iyo dadkeennu dee aynaan qaxinin maati iyo carruur iyo ummatoonna. Marka taasaan anigu aaminsanahay.
Go'aankan ay soo saareen komishinku ee aad soo jeedisay in la qaato, komishinka laftooda ku kala qaybsamay.
Way ku kala qaybsan yihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa majority leads the minority. Waxa weeyaan Ha, hadday doonaan marka horeba meel ka soo wada baxaan, laakiin dee sidaasun bay haddana u samaysantay, oo hadday doonaan iyagoo isku xukuumadda wada taabacsan, dee hadday haddana israacaan majority un bay noqonayaan.
inta badan baa inta yar hogaamisa.
Marka anigoo aaminsan dee mucaaradka laftiisu ilaa imaka Waddani soomuu saarin, yani go'aankiisu soomuu saarin, laakiin kolley fili maayo inuu soo saari doono wax khaldan, waayo waa inagoo kale. Waxa weeyaan nina odhan maayo maanta dagaal ku baaqi maayo. Anigana in laygu ma garanaysaa la yidhahdo maxay tahay muxuu dagaal ugu baaqi waaye uu dhinacaa u mari waaye, waa fikrad khaldan oo
Go'aanka cid markaad eegto war-saxaafadoodkoodii kole waad aragta, maxaa Wadani laga filan karaa?
Wadani wallahi wax wanaagsan baa laga rajeynayaa. Kolley iyo kolley fili maayo inay dee yidhaahdaan, way odhan karaan waan qaadacnay, laakiin qaadacaadda lafteedu sidii berigii dhoweyde ay ka qayb galeen markii ururada la register garaynayey si aanay uga hadhin tartanka, yacni way ku khasbanaatay inuu urur waliba ama xisbiyada laftoodu isdiiwaan geliyaan. Waxay isu diiwaan geliyeen urur ahaan, soo may ahayn?
Berigii dhaweyto. Marka maantana waxaan aaminsanahay inaanay tartanka ka hadhi doonin, laakiin maxay tahay dee fikirkooda way odhan karaan waanu qaadacanay doorashada, taa ma ogolin. Laakiin waxaan aaminsanahay kolley markay run run timaado, waayo dee waa xisbi weyn oo ballaaran oo
Maxaa saameyn laga filan karaa ama ka dhalan karaa haddii go'aanka adag ay soo saaraan Wadani, kii cidna wad la socotay, maxaa ka dhalan karaa?
Waxba kama dhalan karaan. Yani go'aan adag hadday soo saaraan, kolley dalka odhan maayaan hala burburiyo, dagaal hala ridana odhan maayaan. Hadday yidhahdaan cidi ku raaci mayso. Intaasaan ugu aaminsanahay.
Dhinaca kale, go'aankii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye maanta ugu dambeysay oo ku dhawaaqeen go'aankii ururadu sibay isu shabaheen, iyagana maxaa kaaga baxay?
Dabcan waxa weeyaan gari laba ninka wada qoslsadii oo iyagu dee waa siday doonayeen way u ahaatay ya. Marka waxa weeyaan inta kalena gar wax kugu qadhaadh. Waan arkaynaa inay xisbiyada mucaaradka ah ay ku qadhaadhahay oo ku adag tahay, laakiin mar haddii doorasho la doonayey, waxa weeyaan kiniinkaa qadhaadh qadhaadh biyo la'aan ha ku liqaan, oo waxaan aaminsanahay inay u diyaar garoobaan doorashada tawrada. Hadday soo baxaan madaxtooyada ha loo diyaar garoobo haddii la yidhaaho.
Hal qodobadan dib ugu laabta commissionkii, kala qaybsanaantaasi maxay muujinaysaa iyadoo la filayo in doorashada ururada la qabto? 13 baa tartamaya, 10 baa la rabaa in halkaa la mariyo. Iminkana kala qaybsanaan baa muuqata. Kalsoonida iyo bal arrintaa markaad yar qiimayso.
Kalsoonidan waxaan aaminsanahay mar haddii ay ku dhisan yihiin toddoba waa haldheeri, xataa hadday afar iyo saddex noqdaan oo afar ay meel marto, waxa weeyaan dee wax soo dhici jiray. Yacni khalad ha ahaato, ha la yidhaahdo, si aan imanka taariikhda hore aan kaaga sheekaynayo, madaxweyne kasta oo kursigaa tegey toddobadii uu ka qaylin jiray muu bedelin, soo maha? Waa sidoodiiyun. Marka iminkana waxa weeyaan iyagii allahooda way dhaarteen. Haddaad kolleyba meel ay tartan ka dhaco qayla kama yeedhi waayin. Marka xataa iminka shan iyo labay noqdeen, hadday afar iyo saddex noqdaan oo ay maxay tahay sidaa go'aan ku soo saaraan, majority-gun baa la raacaya, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Yacni laga yaaba iyagoo afara inay khaldameen oo waa bini aadan oo sharciga meel kaga dhaceen oo ay ku tunteen sidaa iminka oo kale, laakiin waxay u samaysan yihiin aragtida ah in inta badan halkay marto un la raaco. Laakiin waa la dhaliili karaa, waa laga caban karaa, ya sida imika dee looga cabanayo loo dhaliilayo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah haddiiba uu yimaado madaxweyne mucaaridi, dee bal isku haysan mayno uun waagii beryaba isaguna ha dhowto markuu kursiga fadhiisto yaanu intuu shaarkii isku qiyaaso aanu odhanin si fiican buu ii leegyahay, uu wax ka bedelo.
Xaggee in wax ka bedelo marka?
Toddobada komishinka oo kale oo sidan loo soo dooranayo.
Aaminsantahay qaabkeed aaminsantahay laga
Qaab ah in si rayida loo soo bulshada rayidka ah, bulshada maxay ahaytoy aqoon-yahanka ah, ganacsatada hadday doonaan, bulshada dhexdeeda laga soo doorto oo maxay ahaytoy ay noqdaan hay'ad madax bannaan oo aan madaxweynena soo dooran, xisbiyana soo dooran, meel kalena laga soo Laga saara meesha si ay dhexdhexaad u noqdaan, ummad dhexdhexaad ah oo aan cidnaba u shaqayn, inkasta oo
Hay'adaha siyaasigaa laga saara baad leedahay. Daneeyayaashii bay aadanoo matalaan. Sidee marka haddii bulshada reedkaa laga soo xulo loo kalsoonaan?
Daneeyayaasha waa inay matalaanba looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad ummadda matala oo dhexdhexaada loo baahan yahay. Qof isagu dan doonaya inuu matelaba maaha ninka xaakimka ah, waayo waa xaakimiin. Xaakinkuna waa inuu ummadda u danaynaya.
Go'aankii beesha caalamka iyada haddaynu kusoo noqno, maxaa kaaga baxay? Iyadana way soo dhaweeyeen arrintaas.
Ha, anigu ta waa soo dhaweynaya. Sidan imaka waa ra'yi, waa dad aniga ila mid oo kale ah. Beesha caalamku cirka kama imanin. Marka waxa weeyaan sidaa anigu aanu leeyahay, waxaan aaminsanahay in tartanka la galo. Waan garan karaa oo waa mucaaradku wuu soo saari karaa oo waa khasab, waayo waxa weeyaan dee sax uma arkaan, laakiin dan baa inoo ay u tahay in tartanka la galo. Marka beesha caalamkiina dee beel maaha cirka ka soo dhacday, waa dad inagoo kale ah oo sidanoo kale aaminsan oo danaynaya oo weliba isle la taliya dadkan. Marka inaguna inaynu teenna dee ku tashano, laakiin haddayba iyaguna go'aansadeen, iyagu waxay danaynayaan in dalka doorasho laga qabto oona dib u dhicin.
Aadanow, doorashadan soo horeynaysa ururada xeerkii lagu geli lahaa ilaa hadda lama hayo. Cudurdaarka ugu badanna taa weeye. Sidee u dhici kartaa marka?
Waxaan aaminsanahay oo aan ku boorinayaa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, maadaama ay komishankii khalad iyo saxba ka soo yeedhay ururadaas soo horeynaya, inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan leh xeerka u sameeyaan si aan dalkani dib ugu dhicin, doorasho madaxweyne aanay dib ugu dhicin, oo maxay ahayd la galo tartanka madaxtooyada iyo ta ururadaba. Baarlamaankuna waxa aan aaminsanahay iyaguna inay sameeyaan oo aanay dib u dhigin xeerkaa.
Maadaama aanu jirin, laakiin haddii hay-addii commissionka ee ugu sarreysay ay dhawaaqii soo saartay, waa inay iyaguna sameeyaan xeerka.
Iyadoo dagaal socdo, doorasha say u dhici kartaa, Aadano, iyadoo dagaal Laascanood waad la socotaa xaalkeeda, doorashadiina waa muddo yaroo 5 bilood meelahaas ay naga xigta. Sidee macquul u tahay iyadoo xaaladdaas taagan tahay doorashadaas inay dhici karto? Macquul mata?
Wallahi horta waxaan dagaal lama odhan kara, waa dirty game, dirty war weeyaan. Waa dagaal xun oo kugu dhimaya oo kaa dhimaya, laakiin waxaan aaminsanahay way dhici kartaa doorashadu. Laakiin waa dagaal, waxan waa dagaal, ma odhan karaya waa dagaal. Dhinacyada fariin waxaan u dirayaa sidii berigi hore baan u diray, inay labada dhinacba isxakameeyaan oo weliba xukuumadda midiyada daabkeeda haysee ay qaboojiso oo ay nabadda ku soo noqoto ayaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa Aadan Axmed Cilmi Dhooleere, wasiirka hore ee beeraha Somaliland. Aad baad.